60 goor aan qarankan aan mathalay anoo cayaartooy ah, ilaa 10 goorna anoo xul qaran ah. Marka waxaa i taabatay gabartii iyo wiilkii oo runtii taariikh kale u furay ummadda Soomaaliyeed, oo ahayd gabar Olombikada ka qayb gashay. Aniga 60kii sana isboortiga ku jiray weli ma arkin, iyo wiil 10ka qof ee ugu dheereeya 1500 maanta adduunka ka mid ah. Waa wax lagu farxo. Taa marka waxay igu riixday in ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarujinno in isboortiga meel laga gaari karo, wiilkaas iyo gabadhaasna aan u mahad celino.
Ramla waxay jeclaatay inay wadanka ay matasho, ay tagto maxaa cayaaraha Olympic, ayadoo qarashkeeda jeebkeeda meel kasta ay kala baxday. Meeshay aaday, fursadda way heshay ayadii madaxweynaha inaan telefoon ay ku wada hadlaan. Waxay tiri, "Madaxweyne, anigii waxaan go'aansaday inaan, maxaa la yidhahdaa, aan wadanka matalo, ii soo duceeyay," tiri. Marka aniga qaybgalkaas waxaynu ahayd guul weyn aynoo ahayd. Cayaartooy badan Soomaali oo meelaha kale ka ordaanaa jiro, sida Nagey iyo kuwii kale oo Olympica qaateen bilada qalinka. Waan u hambalyeynaynaa, laakiin waa biladaan anaga lahayn, anaga naga maqanyihin kuwaas. Cali Iidowna maalintan madaxweynaha u tagnay, Cali Iidow naftigiisa lay wuxuu noqday, maxaa la yidhahdaa, cayaartooy oo barakac ah, cayaaraha Olympicna aadayna, 10ka cayaartooy ugu ord dheer ugu noqday caalamka. Maalintan meeshan tagnay anigii si madaxweynahan fadhinay.
Waxaan haysanaa ciyaartooy talent leh, macallimiin talent leh, inkastoo xoogaa in xoogaa loo kordhiyay isaga baahan yihiin, haddana in garabka aan qabanno. Aniga waxaan ka mid ahaan jiray ciyaartooydii hore ee kubadda koleyga ee naadiga Inji. Hadda waxaan usoo noqday waxaa waaye horumarinta kubadda koleyga, inaan macnaha kor u qaado, in macnaha laga soo bilaabo ilmaha yaryarka ilaa aan gaarsiino heer qaran.